معلوم این هواپیما.
8-dii bishii January ee sanadka 2020, diyaarad rakaab oo laga leeyahay dalka Ukraine ayaa ku burburtay dalka Iiraan, waxaana shilkaasi ku dhintay dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa oo 176 qof tiradoodu ahayd, kuwaasi oo badankoodu ay u dhasheen dalalka Iiraan iyo Kanada. Diyaaraddan ayaa shilkeedu dhaliyey muran kadib markii wadamada reer galbeedku shaaciyeen in gantaal ciidamada cirka Iiraan ku dhufteen uu burburkeeda sababay, sheegashadaasi oo Iiraan gaashaanka u daruurtay, laakiin 4 cisho kadib ay qiratay in gantaal si khaldan loo riday uu dhaliyey shilka diyaaraddaasi.